بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka shanaad. Kusoo dhawaada ardada fasalka shanaad waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadadii Carabiga ahayd waan soo wadnay. Waxaan kusoo jirnay cutubkeennii saddexaad ayaan kusoo jirnay, darsiga koowaad iyo labaad, saddexaad ee wuxdada saddexaad aan soo qaadanay. Maanta waxaan u ballansanay inaan qaadano darsiga afraad ee wuxdada saddexaad. Mawduuc alyowm wuxuu noqon doonaa loo kala bixiyo kitaabka. Hal mar isla aragno ciwaankeena: adars araabic, qisatu llisi walximaari, sheekadii tuugga iyo dameerka. Sheeko tuug iyo dameera waa qisatun muhimatun jiddan, nastafiidu minha alcibaaraat walcibara walmawcida wakadalika anasaaix. Wax badan aan ka faa'iidi doonaa, cibar waana qaadashaa iyo mawcido iyo waana ayaan ka faa'iidi doonaa. Intabihuu biha. التمهيد: هل سمعت أخبار المضحك الشهير جحا؟ Ma maqashay hadda ka hor sheeko ku saabsan ninka dadka shactiroolaha ah ee caanka ah ee Juxa loo yaqaano? Sheeko ku saabsan ama khabar ku saabsan ma maqashay hadda ka hor? Qiraa'atu alqisasi tunami alkhayaala walfikra, maa ra'yuka? Qisooyinka in la akhriyo waxay kordhisaa khiyaalka ama saadaasha, qofku inuu mala awaalo iyo fikirka inuu fikira kor u qaadaa ayaa la yidhi sheekooyinka inuu qofku aqriyo. Maa ra'yuka? Arigaa maxaa ra'yi ka qabtaa? Maa caaqibatu alcaaqi liwaalidayhi? Qofka waalidkiisa caasiga ku noqda natiija cirib dambeedkiisa ama natiijada u dambeysa meesha ku dambeyn doono maxay noqon doontaa? Annahbu aw asariqatu: qad yaxsulu lisa amwaalan fii fatratin wajizatin, famaa ra'yuka? Boobitaanka wax la boobo, annahbu in wax la dhaco la boobo, aw asariqa ama in wax la xado, qad yaxsulu lisu, tuuga waxaa dhici karta inuu helo amwaalan, maal inuu helo, fii fatratin wajiizatin, waqti gaaban oo maal ku helo ayaa dhici karta. Famaa ra'yuka? Ra'yigaada maxaa ka qabtaa? Tuugu waqti gaaban inuu xoolo ku hela dhici karta ama boobka ku helay, maxaa ra'yigaada muxuu ka yahay? Unduru ilaa hadi suura. Waa sawir nin dameerkiisa wata, isla markaasna niman geedaha geed gadaasi u taagan say uga qaataan dameerka. Maxaa marka meesha tuugnimaa ka muuqato, soo ma? Alcardu: fii yowmin min alayaami ishtaraa Juxa ximaaran nashiitan min assuuq. Fi yowmi min alayaam, maalin maalmaha ka mida, ishtaraa wuu soo iibsaday Juxa ximaaran, dameer ayuu soo iibsaday, nashiitan, aada u firfircoona, socodka iyo waxqaadka ku fiican, min asuuqi, suuq ayuu ka soo gatay. Acjaba Juxa, Juxa aada wuxuu ugu bogay, biximaarihi, dameerkiisii. Falam yarkab, ma uusan fuulin, caleyhi, korkiisa ma korin oo gaadiidka ma uusan dhigan, bal jarahu, laakiin wuu hogaamiyey ama wuu jiiday, waraa'ahu, gadaashiisa ayuu ku hogaamiyey. Xarig dheer ayuu soo qaata, waa hogaamiyey, bixablin tawiilin, bixablin, xarig, tawiilin, dheer ayuu ku hogaamiyey. Wacaada, wuxuuna usoo laabtay, ila albeyti, gurigiisa. Wa kaana hunaaka, waxaa joogay halkaas, lisaani, laba tuug oo yuraaqibaani, fiirsanayay oo u gabanayay Juxa, Juxa u gabanayay. Wa cindama ibtacada, maralla markuu fogaaday, Juxaa, ninkii dameerka iibsada, Juxaha, can isuuqi, suuqii uu dameerka ka iibsaday markuu ka dheeraaday, taqadama, waxaa soo hormaray oo soo baxay, axadu lisayni, labadii tug mid ka mida. Wa akhada, wuxuuna qabtay, alxabla, xarigi, min cunuqi alximaari, dameerka dhuuntiisu ka furoo ka qabtay. Wa rabatahu, wuxuuna ku xiray, xawla cunuqihi, asaga ayaa dhuuntiisa qoortiisa ku xirtay. Ama allisu alaakharu, tuugii labaad, fa akhada, wuxuu qaatay ama uu waday, alximaara, dameerka ayuu waday. Waharaba, wuuna la cararay. Kii kana xariggii ayuu isku xiray oo wuxuu daba socday ninkii. Mid kalena dameerka ayuu boobiyey oo la tegey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, wa bacda xiinin, waqti kadib, iltafata, wuxuu fiiriyey Juxa, waraa'ahu, gadaashiisa. Fa ra'aa, wuxuu arkay, arajula, ninka, iyo walxabla, xarigii. Ninkii iyo xariggii unbuu arkay, xarigaasoo fii raqabatihi, ninka qoortiisa ku jiray. Faduhisha Juxa, Juxa Wuu yaabay, yaab wareer waxa la yihahdo, yaab wareer, yaab iyo amakaag, tacajubaa ku dhacay. Wa daara baynahu, waxaa dhex maray asaga iyo wa bayna rajuli, ninkii qoorta xariga isugu xirayba, alxiwaar alaati, sheekadan soo socotaa dhex martay. Juxa wuxuu yidhi: ayna ximaari? War aawo dameerkaygi? Ayna ximaari? Aawo dameerkaygi? Allisu, tuugi wuxuu yidhi: anaa huwa, anigaaba dameerkii ah, ana, aniga ayaa, huwa, asaga ah. Juxa: anta ximaari? War ma adaaba dameerkaygii ah? Dameerkaygi adi miyaaba ah? Allisu, tuugii: nacam, haa, ayuha sayid, sayidkaygiyow, ana huwa, aniga asaga ah. Juxa ayaa warka qaato, wuxuu yihi: kayfa, sidee ayaa dameerka noqon kartaa? Tuugii ayaa u warramaya, yani yukhbiru lijuxa wayaquulu: mushkilatii ayuha sayidu, mushkiladaydu waxay ahayd, sayidow, annanii kuntu, waxaan ahaa anigu, caasiyan, mid ku caasiyey, liwaalidatii, hooyaday mid ku caasiyey. Fadacat illaaha, Allah ayay bariday, an yajcalanii, inuu iga yeelo, ximaaran, dameer, dameer inuu iga yeelo ayay hooyaday alla ka togtay. Juxa: inaha qisatun muhiira, ay qisatun yani mujiba, qiso oo cajiib, dadka qofka wax cajab leh ama la yaab leh ku kicinaysab waaye. Akhbirnii bima xadatha bacda dalik, bal arrinkaas kadib, ducadeedii kadib, baryadeedii kadib, habaarkeedii kadib, wixii dhacay iga waran. Allisu, tuugii ayaa warka wata: dahabat, way baxday, ummii, hooyaday, bacda dalika, intaa kadib, ila suuqi, suuq ay aaday. Wa baacatnii, waxayna iga iibsatay, lirajuli aladii, ninkii, ishtaraytanii minhu, aad iga soo gadatay adigu, ninkii aad iga soo gadatay ay markii hore, ninkaasi markii horeba aniga ayuu hooyadii ka gatay, adigana asagaad ka soo iga soo gadatay anigoo dameera. Juxa wuxuu yidhi: ishtaraytuka min asuuqi, suuqan kaa soo gatay, ximaaran, adigoo dameera. Fa kayfa cudta rajulan min jadiidin? Haddana sidee nin ku noqotay marka? Hadda markii hore dameer noqotay, sidee hadda nin ku noqotay waaye? Allisu, qaala allisu, tuugi wuxuu yidhi: ummii, hooyaday, radiyat, raalli ay noqotay hadda, cani, aniga way iga raalli noqotay hadda, oo aniga habaarkii way igala noqotay, anna waxaa waay nin fiicana noqday. Facudtu rajulan, sidaasaan aan ugu laabtay, ama aan sirtu min jadiidin, aan o rajulan, nin u noqday oo fiican oo aan dameer ahayn. Juxa: laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo xoogba allamaynay cid kaloo le ma jirto, ayuu yidhi. Waa yaabay. Kayfa astaqdimuka, sidee ayaan marka kugu shaqaysanayaa ama aan ku adeegsanayaa, wa anta insaanun, adigoo dad ah? Idhab, iska bax, xaytu turiidu, meel alla meesha rabta aad. Wallaahu yucawidunii, alla ayaa ii bedeli doona oo iigu bedeli doonaa dameer adiga bedelkaaga, khayran, ilaah ayaa khayr iigu bedeli doone, oo ilaah ayaan bedel ka sugaya, waan sabraya. Uma fakka, kadib waa ka furay Juxaa alxabla, xarigii, min cunuqi lissi, tuugga qoortiisiiuu ka furay. Waxadarahu, wuxuuna uga digay, an yuqdiba, inuu ka caraysiiyo, ummahu, hooyadiis, maratan ukhraa, mar kale. Wuxuu yidhi: hooyadaa ka caraysinin, yaadan dameer ku laabanin. Dameer inuu ku laabto u diidan yahay. Wabacda usbuucin, wabacda usbuucin, bacda muddati usbuucin, usbuuc waqti lee kadib, dahaba, wuu baxay Juxaa, ila suuqi, suuqa ayuu u baxay, liyashtariya ximaaran, si uu usoo iibsado dameer ayuu suuqa haddana mar labaad oo ku laabtay. Fawajada ximaarahu aladii ishtaraahu min qabl, wuxuu ugu tegay suuqa dameerkii uu horey usoo iibsaday, macruudan, kaasoo u xiran hadda oo loo soo bandhigay, lilbayci, in la iibiyo. Iqtaraba, wuu ka ag dhowaaday Juxa, min alximaari, dameerka ayuu u dhowaaday, asoo hubsanaya inuu kii yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: adunuka, waxaan ku malaynayaa niyow, cudta, inaad ku laabatay, min jadiidin, mar labaad, ilaa iqdaabi ummika, hooyadaa inaad ka caraysa ku laabatay. Ninkii markii hore xarigii isku xiray oo haddana mar labaad dameer noqday inuu yahay ayuu u malaynayaa. Markaasuu utago yidhi: dameer baad noqotay, waa ku jeedaaye, hooyadaaba mar labaad ka xanaajisay. Alam aqul laka, miyaanan anigu ku dhihin, laa tuqdibhaa, war hooyadaa mar kale ha ka xanaajinayaan dameer noqoni, ma ku dhihin mi aniga? Maadaama aad mar labaad ka xanaajisay hooyadaa oo warkaygii aad qaadan weysin, innaka adigu tastaxiqu, waa mudan tahay marka, maa xalla bika, waxa kugu dhacay waa mudan tahay. Wa ana aniguna lan ashtariika maratan ukhra, mar kale ma ku gadanayo aniga. Halkaas tii hore hayga ahaato khasaaro, mar labaad kuma gadanayo. Wahaakadaa, sidaas.
Ishtaraa ayuu ku iibsaday Juxa ximaaran aakhara, dameer kale. Bacdamaa taxaqaqa, markuu hubsaday, bacdamaa ta'akada dheh, markuu uu maarata hubsaday oo xaqaqa u xaqiiqsaday annahu midkan hadda uu gadanaye inuu yahay ximaarun xaqiiqiyun, dameer dhaba, walaysa uusan ahayn musayafan, mid beenbeena oo nin beenbeenoo hooyadiis intay soo xabaartay, soo habaartay, soo alla u baraday dameer noqday inuusan ahayn oo dameer xaq ayaa markuu hubsaday ayuu dameer kale soo gatay. Macaani alkalimaat: alkalimatu macnaha jarahu bimacnaa saxaabahu, waa waday waaye. Lisun saariq, tuug. Muhiiratu bimacnaa mucjibatun, yaab iyo ama kaag keenaysa. Alanshita: وصلنا إلى دور الأنشطة، والأنشطة مهمة جدا، تابعوا معي هذه الأنشطة لأنها تسهل لنا فهم الدرس وتحقيق الأهداف الدرس. أولا التعبير، أجيب التعبير الشفهي، أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. Su'aalahan soo socda ayaan uga jawaabayaa si oo afka ah. واحد، من اشترى حمارا من السوق؟ Yaa way ninka suuqa ka soo gatay dameerka? اثنين، لماذا لم يركب جحا حماره؟ Juxa dameerkiisa muxuu u kori waayey oo u hogaamiyey oo keliya? ثلاثة، هل اشترى جحا نفس الحمار من السوق؟ Juxa dameerkii hore uu soo gatay miyuu suuqa ka soo gatay mise mid kale? أربعة، ما عاقبة من عصى والديه والدته؟ من عصى والدته, hooyadiisa qofkii caasiya natiijada iyo ciribtiisu maxay noqon doontaa? Ma dameeru noqonaya mise geeli ari muxuu noqon doonaa? تعبير، التعبير الكتابي. وصلنا إلى التعبير الكتابي. خذوا أقلامكم ودفاتركم، هذه نقطة مهمة للكتابة ولتحسين الخط وتطبيق الكتابة. Waa qayb muhiima ah qoraalka wanaajintiisa iyo in la qoraal inaad wax qorto inaad ku baraatigayso. أجيب كتابة, waxaan ka jawaabayaa qoraal ahaan uga jawaabayaa عن أسئلة التعبير الشفهي, tacbiirka shafahiga ahaa su-aalihii hadda aan kusoo marnay. وأكتب, waan ku qorayaa, الإجابة, jawaabahana, في دفتري, buuggayaan ku qorayaa jawaabta, buuggaan ku qorayaa. ثانيا القراءة. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة, قراءة aamusan oo codka aan la qaadaynin, kor loo qaadaynin, القراءة الصامتة. أقرأ الدرس قراءة صامتة, قراءة ساكتة, darsigaan si hoosa oo qalbiga u akrinaya. ثم أستخرج, markaan aqriyo kadib waxaan ka soo saaraya العبارة, cibaarada ama hadalka ama weedha ama jumlada, التي تدل على أن, taasoona tusaysa in Juxaa ninkii ah لم يركب uusan korin calaa ximaarihi dameerkiisa أحد اللصين, labadii tuug mid ka mid a, جعل نفسه, inuu naftiisa ka dhigay كالحمار, sida dameer oo kale. Juxa رأى, Juxa inuu arkay رجلا, nin, بدل الحمار, meesha markii hore dameer ka jiidanaya inuu arkay asagoo nin jiidanaya. اثنين، القراءة الجهرية. Waxaan ka soo baxnay, انتهينا من القراءة الصامتة، وصلنا إلى القراءة الجهرية، قراءة صوت مرتفع. أقرأ الفقرة الأولى من النص قراءة جهرية معبرة. Waxaan aqrinayaa faqrada koobaad ee darsiga قراءة جهرية, codka hor loo qaaday, معبرة, نعبر المعنى عن الجسم والوجه والأطراف, macnahan anagoo jirkeenna ku cabirayna ayaan qoraynaa waay. ثالثا التدريبات اللغوية. أولا iyo ثانيا aan ka gudubnay, ثالثا ayaan gaarnay التدريبات اللغوية. أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يأتي. Jawaabta saxda keliya ayaan calaamada saxda hordhigayaa. اشترى جحا, Juxa wuxuu soo gatay, من السوق, suuqa ka soo gatay, واحد، بقرة, sac, سمينة, oo buuran. اثنين، ديكا, diiq oo كبيرا, weyn. ثلاثة، حمارا نشيطا, dameer firfircoon. أربعة، حيوانا يشبه الحمار, xayawaan dameer u eg ayuu soo gatay. هذه أجوبة، الأجوبة يعني أجوبة أربعة waa afar jawaab. يعني من بين هذه الأجوبة جواب واحد صحيح، يجب أن نضع أمام هذا الجواب علامة صح بس. Hal jawaaba sax ku jirta horteeda dhig. تابع تدريبات اللغوية ayaan weli ku jirnaa. أرتب الكلمات الآتية لأكون منها جملا. Waxaan isku aadinayaa kalimaadkan soo socda si aan uga sameeyo jumlooyin. واحد، حمارا ثانية من جحا اشترى السوق مرة. اثنين، حالكم كيف اليوم. ثلاثة، قصة هذه مثيرة. أربعة، فهم جحا هل اللصين xiilatan. Yani أرتب هذه الكلمات لأكون منها جملة. وإذا قمنا بترتيب واحد: اشترى جحا حمارا، اشترى جحا مرة ثانية، اشترى جحا حمارا مرة ثانية من السوق، اشترى جحا حمارا مرة ثانية من السوق. Mar labaad ayuu ka soo gatay. Idan qum bitartiibi alkalimaat albaaqiya. Raabican alkitaaba, qaybtii qoraalka ahayd. Raabican alkitaaba. Khuduu aqlaamakum ودفاتركم واستعدوا للكتابة وقوموا بتطبيق الكتابة وتحسين الخط. Buugga qaata, qalinka qaata, inaa wax qortaan diyaar garooba, muhiman jiddan. Waaxid alimlaa. Aktubu fi daftari aljumlatayni alaatiyatayn. Labadan jumla soo socdaan ku qoraynaa buuggeena. Kitaabatan saxiixatan, kitaaba ama qoritaan saxa oo khalad lahayn. Akhada axadu lisayni, labadii waaxid akhada waa axadu lisayni, labadii tug mid ka mid a wuxuu watay ama qaatay alximaara, dameerkii ayuu watay oo waxaraba, wuuna cararay oo dameerkii ayuu eryaday lana tegey. Ithnain, iltafata, gaarka ama gadaaluu soo fiiriyey, dhinacuu soo fiiriyey. Juxa, ninkii dameerka watay magaciisa Juxa la ohan jiray. Fara'aa, wuxuuna arkay rajula, nin, badela alximaari, dameerkii bedelkiisa, meeshii xarigiisa dameer uu ku watay bedelkeedii nin xariga ugu jiro ayuu arkay oo daba socda. Kitaabadii weli noo socotaa, waa النقطة الأخيرة من الكتابة، وهي نقطة مهمة جدا، وهي تحسين الخط وتطبيق الكتابة بخطي النسخ والرقعة. Aad qoraalka in loo qurxiyo, khadka meesha laga helayo waaye, muhimatun jiddan بالنسبة للغة العربية وبالنسبة للكتابة. أكتب في دفتري, daftarka waxaan ku qorayaa, buugga waxaan ku qorayaa alcibaarata alaatiya, cibaaradan soo socota, bikhati naskhi maratan, anigoo mar khadka nuskhada ah waaweyn isticmaalaya, wa maratan bikhati ruqcati, marna khadka yaryaraha ruqadana isticmaalaya. Alcaaqil, cibaaradii waatana. Alcibaaratu hiya: alcaaqilu yafhamu bilishaara, alcaaqilu yafhamu bilishaara. Caaqilku wuxuu wax ku fahmaa tilmaan. Caaqilku caaqil waa qofka caqliga badan, wuxuu wax ku fahmaa in loo tilmaamo. Hoo qabo in la dhaho ma in loo tilmaamayuu ku fahmayaa. Intahaa addarsu, وبانتهاء هذه النقطة، أي نقطة الخط، انتهى درسنا الرابع من الوحدة الثانية. نكتفي بهذا القدر ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الخامس. نقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.